Dibadbaxani oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a dadka ka shaqeeya gaadiidka xamuulka qaada ee ismaamul goboleedka Mombasa iyo weliba sidoo kale dadka iyaga hoos yimaada, sida darawalada, dadka iskale shirkadaha gaadiidka qalabka lagu hagaajiyo keena iyo weliba sidoo kale ururada bulshada rayidka, ayaa waxa uu ka dhacay magaaladani Mombasa, gaar ahaana xaafadda Changamwe. Dibadbaxayaasha ayaa waxay ka cabanayeen shaqo la'aan baaxad weyn oo soo wajahday kadib markii, sida ay sheegeen, tareenka SGR-ka ee cusub ee dalkani Kenya dhowaan la hirgeliyey uu shaqooyinkoodii ay muddada dheer ay ka shaqaynayeen oo isagu la wareegay. Dibadbaxayaasha ayaa waxay xireen wadada dheer ee Changamwe ee aada magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, iyadoona la arkayay ciidamada booliska oo waddada gaaf wareegaya si ay u xaqiijiyaan banaanbaxan inuu ku dhaco nabadgelyo, iyadoona banaanbaxan ay ku qasbay dadka waddadaas isticmaalayay inay waddada ay qaar ka mid ah ay ka leexdaan. Qabqaabayaasha banaanbaxa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay mid dhibaato xoogan iyaga soo food saaraysa ay horseedi karto, waxaana ugu baaqeen madaxda dalka ugu sarreysa in arrintan ay wax ka qabtaan.
Na tunauliza serikali, can you build a business by destroying another business? No. Nyinyi mumeijenga SGR, lakini huku mumejenga SGR muna destroy thousands of businesses. Kwa hivyo sisi tunaitisha fair competition. Hatuipingi SGR, lakini tunasema anayetaka kubeba mizigo yake na SGR abebe, anayetaka kubeba kwa road transport apatiwe fursa pia.
Guddoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka ee Haki Afrika, islamarkaana ka mid ahaa madaxda iyo banaanbaxani soo qaban qaabisay oo warbaahinta la hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in ay muddo 72 saaca ay u qabanayaan dowladda inay arrintan ay wax ka qabato, haddii wax laga qaban waayana in banaanbaxyadu ay sii socon doonaan. Qaar ka mid a mulkiilayaasha gaadiidka xamuulka qaado oo Soomaaliya aanu kala kulmay goobtuu banaanbaxa uu ka dhacayay ayaa waxa ay noo sheegeen in shaqooyinkoodii arrintan ay saameyn xoogan ku yeelatay iyo gebi ahaanba noloshoodaba.
Haddaba daawadayaal, hadda waxaan la kulanay mid ka mid ah dadka iyagoo ka shaqeeya transportka ama gaadiidka. Walaal, magacaada?
Daahir Ismaaciil Sulub.
Daahir Ismaaciil Sulub, waxaana warta Daahirow, bal arrintan dhibka ay idinku hayso haddaad tihiin dadka gaariga iska leh.
Dhibkan maxaa noo keensanaya? Baabuurtan tareenka cusub la hagaajiyey oo SGR ah aa dhibka noo keenay. Baabuurle anaka baabuurta waaweyn oo tareelaha ah shaqala'aana lagu dhacday. SGR container yoomkii muxuu qaadaa? Ilaa 1000 container uu qaadaa yoomkii. Anaka baabuurle xagan qaadana rarkan. Dhibkan dhan SGR keenay. Madaxweynuhu wax qaban karo, governor Kenya oo Mombasa wax qaban karo. Markaas waa ka silaan saan yeelo. Meesha maanta waxa u joognaa maxaa waaye? Mudaaharaad oo qabow meesha ku haynaa oo inay wax maqlaan la arkina, inay wax maqlaan arki rabnaa.
Waa gartay. Marka hadda waa soo baxdeen, waxaa la qabtay 72 saacadood in arrintan wax laga qabto. Haddii wax laga qaban dhib weyn dhici doono.
May dhib ina dhib meeshan ina dagaal iska ilaalinayn, laakiin inta kale mudaaharaad kasi weyn hagaajin doonaa. Bal waxa rajayn 70 iyo maxaa la jiray 2 3 maalin, 72 hours aan siinaa dowladda. Wax hadday qaadi qaban wayso, annaga hala kala dana samaynaynaa, saas le ku wadaynaa ilaa aan hadalkeena la maqlo anagoo dadka ah.
Walaal, magacaada horta?
Suleymaan Caabi Cilmiyaa lay dhahaa.
Hay, bal baabuurley aad tihiin, bal ka war arrintan maxay dhib idinku haysaa idinka?
Arrintan shaqala'aan badan ay keentay oo dad badanaa shaqala'aan noqdeen, shaqaala badanaa la iska ruqsay, kambuniyaal badanaa baa la bilaabay in la xiro. Hawshii si xun ay u socotaa. Hadduu ilaa yidhaahdo, waxaa dhibkan ugu haysta zaidsan waa SGR-ka, shaqadii dhan inuu isaga qaato uu rabaa. Haddeer waa maqashay meeshan 42 saacadood 72 saacadood laysiiye. Waa arkayna mudaaraadkaasaan wadayna qaboob hawsha se ku socoto, dowladda hana maqasho ilaa madaxdii dhammaantii loo tago waxay noo qabana male, waa dad jeebabka la gashay. Hadduu ilaa yiraahdo, ilaahan ka baryaynaa waxay noo toosay insha Allah. Wax badan ma sheegi karo. Hadduu ilaa yiraahdo, khayr aan isku rajeynana abo.
Banaanbaxayaashan ayaa waxay ka cabanayaan, sida ay sheegeen, inay shaqo waayeen, islamarkaana gaadiidka xamuulka qaada ay dhibaato xooggan ay soo food saartay kadib markii la hirgeliyey mashruuca tareenka SGR-ka ee dalkani Kenya, iyadoona ay boqolaal qof ay maanta ay xidheen waddooyinka magaaladani Mombasa. Maxamed Caabid Bootaan, telefishinka caalamiga CNA, magaalada Mombasa.